Kulan fayla guuladayaal, wayba markaasi ka dhawaadasana waraysi gaar ah oona laba ledana Professor Cabdi Maxamed Kusow oo markaasi kumade bara jaamacadeed, gaar ahaana dadka deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeeda. Waliba markaasi si gaar aan ku wareysaana xaalado markaasi deegaanada Koonfur Galbeed ku cusbaanaaday, khilaafka dowladda federaalka iyo weliba tan Koonfur Galbeed indhexeeya, iyo weliba guud ahaan walyaabo ka xeereen waa deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Professor, inkoreynta ka dhawr wartel Karlaadi.
Salaamullaahi Maxamed, ka salaami iyadii iyada umahadsanta. Agaasimaha, agaasime Cabdiraxmaan salaami iyo Arlaadii tiimshe dhon iyada umahadsantay.
Waa tahay, iidan mahadsanta. Professore, khilaaf cusub oo markaasi dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhex galay, khilaafkaas ad ahaanta making league?
Wallaahi horta su-aal eedan faylawi Maxamed. Horta khilaafka fadoo haaye umata Koonfur Galbeed intii aanan sharaxa. Horta khilaafkun yani sida runta iye maybuaha ma eh khilaaf oo yani Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh indhexeeya. Yani khilaafkaase ma eh ko khilaaf oo dowladda federaalka iyo dowladda oo Koonfur Galbeed indhexooyona ma eh macnihi. Runtii horta khilaafkun silan fahma, khilaafku maybuaha sidiisba wal oo umuto Koonfur Galbeed dhatiyo undhexooyo macnihi. Kasima horta saas intii dhan faham waaye. Yani dowlad oo yani federaala ya hagali ama sida walaagaas sheeka sheeku dhibka runtii maybuaha khilaafka khilaaf oo umatun yaalawo wal oo umato Koonfur Galbeed iska haysato, saasna intii lan fahmo jeelada lahaaye macnihi.
May sheenislet markan khilaafkan sagaare?
Wallahi dee khilaafka fiiri, horta khilaafku ko horta sideeba wadankun Koonfur Galbeed ya kuwada nidaama jara, dastuura jara, ummad oo 5 milyan ku badan ya ka nool. Yani un sideeba may ka helinayha oo dastuurka naninka qoranaha intii oo madaxweynaga markii la doorada intii us 4 sina rooga kasi maaha. Okay, afartii sina sidii aad ogaytiba 4 sina ku horaa dhamaatay. Cabdicasiis dastuurkiya may ereha wal yani wal bedeli hal sinili inka dari wal saas camal ya ere. Calaa kulli xaal hata walaagi 8 sini ka dhow oo bilyaale bilyaale ku dhimanta macnihi. Marka dee khilaafka kaaso ummatiya iska haysato, ummatiinima iska haysateeha yani nidaamkii laka heli oo awoodi laka wareejiyi lahay ya laska haysada. Ada toonu ogaaw adduunka ada aragaaso dhon, America haatii, Yurub haatii, Africa kala haatiiba, sidiyeeba maamul iyo nidaam iyo nidaam shal wareejiyo yaa laska haysada macnihi. Dee haddii yani maamulka qofkoole isku rooga oo yani may boqortooyo wa, haddii qofkoole isku rooga may Siyaad Barre maylala diriraay. Marka fiiri aasaaska problemka maybu aha nidaamkii lakaheli ya dowladdii siyeetan hataa roogta ya diidanta intii ogolaata system oo laisla fahansanya oo laisla leeyay lakashalbahoo diidanta macnihi.
Waa tahay, professore. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Koonfur Galbeed khilaaf iidan xoogan ha dhex galay, cadaadis badanaa dowladda Koonfur Galbeed markaasi ulahay Lafta Gareen saartay muddo 24 saac gudaa iyo markaasi ha ka koobi doorashadii guud ahaan Koonfur Galbeed. Weliba markaasi mar lamaad liindoorday ulhaynimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad ahaanta seen aragaas doorashadaas?
Wallaahi horta aan runtii doorashadu aan mayn aragay ahaa tallaabo oo ummata dhib oo zaa'id ah dhiblanka talagalna oo dhibaato oo dirir eh insheenaso oo dhibaato weyn insheenaso on aragoo hayo macnihii. Marka doorasho sharci aman aragoo hayo, doorasho nidaam aman aragoo hayo, ana runtii may aragoo hayo wal oo daciifnimo eh, wal oo ummata yani eelinka ixtiraamana oo ummatoba wal yani ummatoba inti ummatabalan aragaana macnihi. Yani 3 saac dhatiye yaa xildhibaanka ka doorani, yani gudoomiye ka doorani, anina iyo dooradi walaalow dee Cabdicasiis iyo ummato Digil Mirifle iyo ummato Koonfur Galbeed dhan may sheega fadoo hayahe taas wal macquul ama ee maanana anfacda wal oo una nqalagna ma walna anfacawna male taas. Marka Halnoo dhaafo ee erfaday macnihi.
Waa tahay, haddii markii hore laka dooday muddo xileed sharci dare ee markaasi haysada ulhay Laftagareen, geeka rida lindoorday ulhaykii Lafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nagaday, taas may kore korta?
Hadda ay dooradi he, yani fiiri, aniba macnaha intii ana liis iyo wal haqu qorada oona dad isku soo suubsado hobaana er wal i dooradi. Tan doorasho ma eh, maan ictiraafsani, umatuna ma ictiraafsan, adduunkana malku ictiraafsan. Tan may waa doorasho oo umatalki ihaanayaa waay. Marka ihaanana umata ayla ihaananay, doorashona ayla ka magacawnay, doorasho ma eh tan.
Waa tahay.
Ihaano.
Waa tahay. Madax shil duwan markaasi dalka hore maamulya waliba iyo hambalyo andireen ulhay Laftagareen ee riidan doorashadiis, taasna may kore korta?
Wallaahi horta aragaayi ana runtii yani horta may erfaday ha dad oo madax oo ana hata may aragaaya yani Farmaajo iyo gruupka oo yani hambalyahan dere. An walaagaas may ku dareemay wal oo siyaaso hoose iyo wal oo wal kala ka saabsan oo yani haddii dowladda hata jarta iyo hanagata saasa madaxweyne kanagada doonta yani lisle iyo an haysada. Yani nanka oo nan aan ixtiraam an hayo dadkunka jero oo yani Sheekh Shariif le raw macnihii yani usuna ma erafaday ha dee dadko iyo gruupka kale oo yani saas eri Xasan Sheekh ala diriirsana umato dhon yani masiirshe mal ambaabi iyo kora. Marka umato Digil iyo Mirifle, umato oo Koonfur Galbeed masiirsho halku fikiroy, danti isin letin lay ku fikirteen macnihi.
Waa tahay, ciidamo markaasi la magac badbaadada Koonfur Galbeed iyo waliba ciidamo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku dararaya waliba markii kusii dambeyd kasii shaqeeyeen magaalada Baydhabo, iyadoo markaasi iyo sheegeen in go'aan iyo inay magaalada Baydhabo iyo qabsadaan. Laakiin lama muuqato arrintaasi inay ciidamadaas iyo Koonfur Galbeed iyo qabsadaan ulaya Laftagareen meel isla saara ama saakiin saan aragaas?
Wallahi aan horta walma arag koro, horta owliimi ihiini, laakiin aan hal shay lay oga, halka shay aan oga may buaha unu dirir ma fadaana, umata dhiigshay intii la deediye ma fadaana. Ko sida shareediye oo umutun dhiigshay lakaroojii korona unu dhon ogna ee adduunka dhon walku ogya, yani reer Koonfur Galbeed dhon ogyiin. Taas may buaha Cabdicaziiza galantiska jarta. Cabdicaziiz eroy doorashadun doorasho oo yani ihaane ee hayti, hal oo raalo haadoy umata ku wareegidee, umata iniskoytoy masiirsheena ku talatoy eroy geeka eroy. Yani haddii dee us ero waaya ma oshihe yani usugiiba macnaha umatii dhiigsha deediyo hay maaha.
Eedeed. Maamulka Koonfur Galbeed waliba isu dowladda federaalka isu ka eeday iniyo markaasi duulaan ya qaawan, duulaan qaawan ya markaasi ka qaadi. Mayn ku jawaabaysan taas?
Ay duulaan qaawan qaadi yani dowladda federaalka haqaadiya kuwade lukwade.
Dowladda federaalka yaa waliba la ka eeday ini duulaan qaawan Koonfur Galbeed ya ka qaadi, maamulka Koonfur Galbeedna ka eeday arrintaas. Mayn ku jawaabaysan taas aragaas?
Kooba ku jawaabay taas. Yani khilaafka oo si oo khaldan oo run ahayna laga sharaxaa waay. Fiiri, walaa is haysada mayb waa reer Koonfur Galbeedu, Digil iyo Miriflo walaa is haysada haanaasu macnihi. Therefore sheekadu oo lagu wareejiya oo dad kale ka dhex jaray inta lagu bahay mae macnihi walaa is haysada Digil iyo Mirifluhu. Marka Cabdicaziiza lagu fade usu inti isu Digil iyo Miriflo dhiigsha in iska dhamaane uso halka hatasheena uu nimaadun la rooga macnihi.
Waa tahay, may ka taliyaas markase dagaal usan kordhin magaalada Baydhabo?
Wallaahi afar goor shan goora sheegi uu kana kanage. Ana runtii may islahaa Cabdicaziiz sheekadun oo laleeye dowlad federaal eeyaa yani hanuhu juunti dad oo qabiil laka magacaawiya isku difaacana, yani dadka oo horjeedona yani qabiiladaas iyo walheewiyi iyo walla eriya macnaha in ibiyaayan iyo sheekooyinkaas ma'e. Cabdicasiis yani khilaafkun khilaaf oo Koonfur Galbeed indhaxooyowo, khilaaf Digil iyo Mirifle indhaxooyowo. Xataa fiiri walaakinka daree, xataa haddii dadkii Digil iyo Miriflahaay oo dhib ka dareemay Haddii iyo mucaawano meel kale kuweydisadeen, xaqa an leeyiin. Yacni qofka walaalka eh, hooba ada duguta, hooba ada halayta, hooba ada dhibanjaysanta, adi erohayta ba, yacni wadan kale hataa ha iin wado, adi erohayta macnihi. Marka niyahow, ahalka iyo walaalka indugutoy, haddii ada duguto meel kale ku dhiyaayan, iyoona wal kale la kooyayaan. Marka walaalow, may weelase ha khilaafka ay soxon link sharaxnay. Walaalow, ana taladay may etaa adii ka saaranta. Qofka fiiri, qofka ulil amriga e adawo macnihi geek. Qofka walaagun xaliyi koroonu ulil amriga wo macnihi. Marka walaalow, may koo fadaane, may koo codsadaane, una oo umatii eh ya may koo codsadaane intii ada ownimaadun ada halweydida, halkana may buwaaha inti ada haku nagata doorashadii ada suubsidii ada erti oo 8 saac ahaay, inti ada haku nagata oo ada erta, yacni nidaamkii waa ko dhulka ha dhiki umata iniskoytoy ku talatoy. Laakiin umata maya, yani qoryahaas ku dhigtooho, yani isku nagatooho, dayuuro ka kooyan iyo walaagas wal macno leh ma macnihi. Adii la koofade inti ada ku bata ani madawiine eh, inti ani madawiine eh wala adeeroyta inti ada ku bata 8 sani ha dhamaati, umata may xaqan lataa inti iyo ka erta maya 8 sana niifilanta, 5 milyan oo Digil iyo Mirifleega eh oo hataa qabaa'ilo kale oo niila degan oo Biimaal eh oo dad kasta eh niila degan yihiin, may ka lahaa intaas qof oo karaamo leh oo sharaf leh oo umatun horkaha kortee jirta. Adaley ma eh qofka umato horkaha koro. Marka walaalow, raalahaaw, umato halaag ingiliidooy ya ana runtii ya iileeta talada aan ookaa kiinjeedii lahaayi. Waktana ma jara, may weelase walaalow, uunimaadun umata inti ada ku nagati walaagun insheeg, walaana dhulkahaas ku dhig. Saasa era fadi ana macnihi.
Eedaa mahadsanta, professor.
Eedaa mahadsanta.
Waa tahay, eedaa mahadsanye. Kaas may boosay Professor Cabdi Maxamed Kuusow markaasay in la wadaagay xaaladooyinka dambe deegaanada Koonfur Galbeed iyo raayay usan markaasay talooyin walkoola markaasay hanjeediye dhammaan dadka mas'uuliyiinta deegaanadaasi. Guud ahaan malaysanayka barnaamijka gaarka markaasi waraysi aan kala wadaadaan professorka. Tan iyo barnaamijka dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.